Qof la dulmiyey oo dhahaya Ilaaha jooga oo tabar kale aan haynin, cid Ilaahay ka awood badan oo loo ergadamaa jirta qofkaas? Marka waa taasaa ku filan.
Waaba dad oo ayaga dad oo isgarabsanayo waa aniga garab ma haysan, Ilaahay waxaan ahayn qof kale garab aan u haysano maal.
Ee wuxuu nagu dhahay dacwada waaba idinka soo horeysaaba, gabar dhuntaad raadinaysin, xoolo islaameed maqanna, macnaha hadda xoolo islaameed maqna korkiina waay, ana gabarta raadsadowna dhahay.
Run ahaantii waan hadda aan loo tashan weeye, walaakiin haddii laga aamuso waxay noqonaysaa looma ooyaanada waxba lagama qoro, looma ooyaanada documentary lagama sameeyo, looma ooyaayada tixraac lagama sameeyo.
Dadka la dulmiyey ama la hayb soocay inay Ilaahay u dacwoodaana ku filan. Wax kale oo ay cadaalad ka heli karaan iyo meel kale cadaalad ka dooni karaan ma jirto.
Kelida iyo madaxa iyo lug, gacantan iyo lugta daciif iga tahay.
Asalaamu calaykum. Aniga gabartan waxay naga maqneed Sabtiyaa shaqa la geeyey, Axad waa la waayaa la dhahay. Gabarta loo geeyey ay taleefon soo dirtay, gabartii fara kumaha ay raadsaday tiri. Isku markii Albiina waxay aaday saldhigga, waxay tiri gabar baa la ii keenay, ciddeeda inay ii qabsan doonaan aan u malaynaa, gabarta hadday wax iga qaadana ma ogi. Ee alaa kulli xaal waxay tiri abiisadan ha layga qoro, ee cabashadan aan wata ha layga qoro. Waa laga qoray. Markii gabartii waxay tiri taleefon ay soo dirtay, ee waxay tiri gabartiina fara kuma haayo ee ogaada. Markaasaan baxnay gurigii, markaa la tagay waxay tiri gabartiina ma lugtaan ka xiraa? Marka lugta kama xiray sida waaye walaalay, gabarta adagaan kuu dhaafanay, gabar weyn oo aqla laho maanta ay aqoon oo macnaha garaadkeeda ay ku baxaysa maahane, abaa gabarta maanooshata ma ogiyay tiri. Shareere waxay toddoba naagood ay baangad noo soo baxsadeen, waxay tiri naga dhaqaaqa meeshaad dacwo jirta aada. Markii anaga saldhigga aan tagna waxaa la dhahay saldhigga Hodanaa lagu xukumaaye aada. Hodanaan tagnay, ee wuxuu nagu dhahay dacwada waaba idinka soo horeysaaba, gabar dhuntaad raadinaysin, xoolo islaameed maqanna, macnaha hadda xoolo islaameed maqna korkiina waay, ana gabarta raadsadowna dhahay. Bas waa iska soo laabanay, qur-aankaan iska qabsanay, anoo habeen iyo maalin fikirsannahay. Xalay 5 sacan na soo wacay, 4 saci bar aheyd umalayna, 4 sac na soo wacay. Waxaa la dhahay gabartiina aargaday taalaha imaada. Wiil bajaajlaana soo wacay, wiilkii bajaajla wuxuu nagu soo wacay lafteeda marka oo labadan beri haa, macnaha gabar dadkaana ii dhiibeen uu yidhi, moobeelka dadkaa ii dhiibeen, naagaha shareerka wataan labada xabe aa ii dhiibeen. Gabarta waa sucsaneed, gurigaan keenay, biyaan ku shushibnay, dhimar ma lahayn, caana waxaan siinay, liinaan u miirnay, wax walba waa ku samaynay. Arwaata naagtiyaa horteyda taagan, barfuunkaa ii soo carfaaya, ada qof qasan camal ayna ahayd. Bas sidii yaa gabarta habeenkii ay ku barisay, waagu hadduu bariyey ee ninkii oo gurigiisa laga waday aa taleefon noo soo diray, gabartiina ma haysatiino, intaana wuu naga maqnaay, gabartiina ma haysatiino uu yidhi. Buuq lama rabo, gabartiina ma haysatiin mase ma haysina? Ma haysanaan ku dhahan anagana. Haa, aan ogaynay oo xanuunsanaa la keenay. Gabartii waa waraysan, markay dhimirkeeda dagay kaniini iyo waxaas u raadin aan waraysan, waxay tiri hooyoy miyaha gurigii aan joogay aaba filinjeerkaas fur markaa laygu dhahay, waxaa igu soo carfay tiri. Markii igu soo carfay waa wareeray tiri, filinjeerkaan qabsaday. Markaan qabsaday aa waxaa lay dhahay waa way isku baaqeen, waxay dhaheen cunugtaas soo qabo. Cunugtii markaan u socdana waxay tiri waa dhacay. Markaan dhacaayana waxay tiri garsaar yaraa ii saarnaa oo qadaa u karinaya. Adoo waxaa tiri dad cadaan ah meel buuxaana lay geeyey oo hal naag Soomaali lay ku hadlaysa ay joogto. Haa, markaasaa lay geeyey, waxay tiri maxaa iga rabtiin? Markaan dhahay dharbaaxiyaa laygu gooye. Waxay tiri naa sanadkaaga sheeg. Sanad shibaan ka dhahay tiri. Markaasay tiri haddana waxaa laygu buufiyey, waan suuxay. Ee gabar suuxsaneed guri ku jirtay maxaan ka qaban karna anaga? Gabartii saanaa koley alaa kulli xaal loo soo dhigay. Gabartii waatan aa ujeediin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.